Saaxiibkaa inta uga soo hormaray waa libindoon, waa ismiidaamin dee waxa la dhaho. Inta uga soo hormaray oo faraskii soo kaxeeyey, ilaa waa ninkii ku shabaaxad bartay. Shabaax baa la yidhahdaa, shabaax. Laakiin waa soo shabaaxaynaa, toogashada la baranayaa macnaha. Markan laakiin shabaax nin shabaaxtamaya maaha, waa hargaanti. Buu faraskii markuu wax yar u soo jiray buu xoogaa dhinac uga dadbay, isagoon u soo dhoweyn buuba ku sii daayey. Kii oo afka shaasa kala taagan oo aan filanayn baa fallaartii inta dhakada kaga soo degtay bay halkaa, maogtay, libaaxu wuxuu leeyahay miciyo dhaadheer, bay inta ka dhex dustay bay afka gashay. Saaxiibkaa gantaal ahaan buu sii daayey marka, awalna waa ordaayey. Dhinacii wuxuu u orday marka Cabdi Cabdidhuub xaggiisii buu u orday. Cabdi Cabdidhuub waaba dhaafayba oo waa dhaafay libaax, dhinacaasu ka dhaafay, laakiin Raaga waa la siman yahayoo wuu arkay cunugu inuu fallaar ku dhuftay. Libaaxi baa cirkaa maray oo hawada ku kala wareegay oo dhulka ku dhacay. Wuu arkay marka inuu wax ku dhuftay cunugii, waa sii daayey marka, xaggoo kaluu tegey, falaartii buu kujukujaynaya, wuxuu rabaa inuu la soo baxo. Ma ogtahay, Raagihii wuu arkay bahalkii inuu wiilkii ku ordayo, laakiin uusan orod tamar la ahayn oo bahalka afkaa wax ka galeen iyo, ma ogtahay, dhuuntay ka gashay bahashu, afka inta ilkaha ka gashay bay halkaa dhuunta ah haysataa. Marka orod maaha, laakiin ninkan wax ku dhuftay buu daba joogaa, inuu dilo baa jirta. Bahal mariidle waa afka gashay cunugan, waaba soo kala wareegayba, bahashiisiina waa cabbaystay. Kii oo socod aan lahayn badan, libaaxii oo soo socda haddana Cabdi muxuu ahaa, Cabdidhuubkii waa soo kala wareegay, wuu arkay inay labadoodiiba istaageen oo meeshii waa ka wareegay. Meeshu waa meel yaroo kayn ah oo buu dabada la galay, laakiin dhinacaashi markuu u wareegay dee kamuu bixin. Labadii ninna waa waayey, wuu soo kala wareegay, dhinacii Raaguu yimi. Isu daa buu yidhi marka Raage, war faraha ka qaad buu yidhi ninkuniyo, ninku waa nina, waa dilay bahalkee. Intuu soo aaday oo ka hor yimi buu mid kale ka horgeeyey, waana dhaaftay. Kii oo kufkucaa kacaya buu tii kalena rubadda ka geliyey, waana dhaafay. Markaasuu ku jiira jiireeyey bahalkii, iska daba wareegay, waa dhacay. Qosol buu Raaga ka leexday. Wuxuu yidhi, ninkaani nin raga weeye, doqonta seedigaya la hadal, lacaladaa ku dhacday, adaa fahmi karee, ninka la hadal oo ninka ka celi, ninku kama maarane, ninku waa nine. Waxaanu samaynayaa Cabdi maba samayn kartid walaalow, faras ordaayo oo haddana aan lala waayinin meel halis lagu dhufanayo, waxaan maba gaarin innaga inuu bahalkaa. Ninkan buu yidhi seediga kala hadal. Kan waa maqlayaa sheekada, maya ballan weeye buu yidhi, anaa la hadlaya reerkaas, meel baan ka saarayaa buu yidhi. Cabdi Cabdulaahi Cabdi Cabdidhuubka waa ka baqaan marka hadduu seedigiis yidhaahdo waryaa lahaa lameeyahay, wiilkaa yar ka leexda hadduu yidhaahdo waa ka leexanayaan macal naagtiisa macal, sababtoo ah waa balaayo, waa reero dhib badan way reerkan. Marka wuxuu yidhi ballan weeye. Libaaxii baa la yidhi waa ka tegaynaa, suu yidhi fallaarahaygan kala baxaya. War allaha allameeyahay, awalba adaa samaystay waxaan samaystay, wallaanan ka tegayn buu. Bahashiis buu la soo baxay, inta faraskii ka degay buuba ugu dhaqaaqayba. Libaaxii weli naftu kama bixin oo aad ugama bixin, waana ka soo degay, faruhu kula jira, abur buu sii daynayaa marka, xumbo baa afkiisa ka baxaysa, suntii weeye moogta, sanka iyo afka iyo abur ka sii daynaya. Raagihii inta soo qabtay buu yidhi, war doqon yahow, hadduu suntiisu ku gaarto, siduu abur afka uga sii daynaya, afka abur uga sii daynaysaa, naga wadniyo, fuul faraska fuul. Waa isdhejiyo, jeegol dharbaaxa ka dhuftay. Wana maqal buu yidhi, niyo wasakh baa tahay, soo waxaanu kuu sheegayna qaado, sun weeye waxaan ka tag, bahashaydan kala baxaya, berri uma kala bax buu yidhi. Masiiba ya masiibada kala alla arag, berri inta u timaadid kala bax buu yidhi markuu dhinto.
Laakiin yaal meeshu gobolku noogu dhici. Laba libaaxa buu dilay, labo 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 buu dilay. Yaa dilaya? Waa cunugii ahaa Goome, waa Xoor, waa Ceejiye, waa Xayle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsana hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Allah ayaa mahadleh. Waa yahay, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sababta oo ah waan ogahay ciidda wuu ka dambayn doonaa muuqaalkani biidni illaah, ilaahay idankii. Mayn haddana maynu gaarin, ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin sababta aan u sii leeyahay baa waxay tahay, waxaan ogahay inuu ku beegnaan doono ciidda kadib, maalinka ciidka, maalinka ku xiga, maalinka ku xiga inuu soo galaa laga yaabaa. Laakiin ilaa 3 maalmood ciidan Carafa waxay kaga duwan tahay ciidda kale oo adxada la yidhaahdo, ciidda kaleeto oo ciidda Ramadaanka ah. Tani waa tii Ciidul Adxaa. Sidaa daraaddeed waxay kaga duwan tahay labayk allaahuma labayk, xajkii baa ku dhex jira. Ilaahay hanoo kaso kuwa taga, ilaahay naga dhigo. Kow, waxa kaleeto ay kaga duwan tahay waa 3 maalmood oo takbiirta allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila, 3 ayaam in la wado oo subaxdii iyo habeenkii iyo la yidhaahdo oo shicaarka la muujiyo bay maaragtay iyaduna kaga sii duwan tahay. Marka waa kaasa, ciid mubaarak, bismillah. Sheekadani baynu marka sii gelaynaa. Waxay noo maraysay Xayle, ninkii la oran jiray oo sheekaduba ku socotay, walow ay bada kala soo jiirtay. Muuqaalka qaybtii koowaad baynu Xayle kaga nimi iyo labaad baanu malaynayaa, meelahaas baynu kaga nimi. Laakiin markii hore wuxuu ahaa Goome, kadib wuxuu noqday Xoor, kadib wuxuu noqday Xayle, haddana Ceejiyaa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay dhahaan maaragtay ninkii dadka maaragtay adigu uun calaa kulli xaal magacyadiisi waa bateen, laakiin Ceejiya markaa loo bixiyay. Almuhim, hadda nimankan uu ninkaani ceejiyey, wiilkaa laga fujiyey meesha, wiilkii waa laga qaaday. Wiilkaa yari wuxuu noqday wiilkii labaad oo ceeb iyo fadeexad xaafadda uga dhex baxay. Laakiin waa nin hooyadii joogto, aabbihii joogo, walaalihii ay joogaan. Kan aabbihiisaa jooga, kuwo kale oo walaalnimo ka aaminsani waa jiraan, laakiin dee wax la kala yidhaahdo iyaga laftigoodu garan mayaan laba qof oo walaalahooda kan yar inay la jirsadaan, laakiin walaalnimay ka aaminsan yihiin. Odagu xaqiiqada waa ogyahay, laakiin odagaani waa belo. Wiilkan yarka ah naftiisuu badbaadiyey. Maadaama uu naftiisa badbaadiyey, wax kale uu yidhaahdaba garan maayo, waa wiilkaygii buu leeyahay. Sidaa daraaddeed xaafaddii colaad baa looga qaaday. Marka ninkan awalba hadaf buu lahaa, meel buu u socday, hooyadiisuu raadinayay, hooyadiisna meel kuma ogeyn. Xaajadu waa ku adkaatay. Odagaana oday waayeela weeye, lugtii uu berigii ka jabay wuu iska maaragtay iska isaga dhutiyaa darteed. Almuhim, wuxuu qaban karaa waa adagtahay, qolyihiina colaad bay u qabaan. Wixii ninkaa la bahahaa odayga ah iyo islaanta cudurkii uu qabay buu geliyey. Bahdaasoo dhammi ninkan waa necabta, iyagaana ugu badan Gacamay iyo wuxuu dhalay. Ninkan waxaa u soo baxday oran aduu awalba ina Gacamay ma ahayn, reerkaana shaqo kuma lahayn. Niyahow, wiilkaas yarka ah oo uu Cabdi Dhuub dhalay, hadda ma aha Cabdidhuub, maaha Cabdi, Cabdidhuub baa wiil dhalay. Wiilka uu dhalay oo yarka ah oo dee abtiga u yaqaan inuu ka barto gamuunka iyo waxaa, kadibna mid uu leeyahay uu samaysto, farsamadan inuu barto.
Ninkuna waa nin xooggan. Kadibna isagoo gamuunkiisa ista xataa libaax hadday is helaan waa iska dhicin karaa. Waaya, go'aan buu qaatay, wuxuu bartay gamuunkii. Buu yarkii yidhi, abtiyow, waa la qoray, way qortaan, waxbay laabtaan maanta dhan adigu uun. Wuxuu samaystay fallaar khatara. Marka gacmi baa u diiday oo yidhahda, waryaa joog, waxaan iska daa oo maaragta. Isagu hadafkiisa ma oga, wiilkan yar hadafkiisa ma oga, laakiin wuxuu og yahay xataa dadkoo dhan baa waxay yidhaahdeen, war wax ilmahaani ilma maaha, waa nin dhib badan bay yidhaahdeen. Oo waxa laysku raacay ninkan waxa ma karaan. Macnaha waxay ogaadeen haddii wax walba lagu dhufto inaan waxba inuusan dareemayn oo uu yahay nin adag dee oo dhib badan inuu yahay bay ogaadeen, oo nin adag oo xanuunka iyo nabarka lagu dhufto iyo ax aan oranayn bay ogaadeen. Ma ogtahay, waa lagu sheekaystay oo warkii baa fiday. Marka waxaa la yidhi, ninkan hadduu gamuun helo haddee ummaddu laynaya. Bahalkiisa adugu samaysay, shimbiruhu ku layaa, dhay dhay, maalin walba, maalin walba, maalin walba waxaa arkaysaa isagoo geed dhagax ku tuurayahoo fallaar uu ku tabcay baa ka gashay meesha uu rabaa inuu ka soo rido. Marka almuhim, ninkaasi hawshaasu ku jiray, waa samaystay wixiisi, waa samaystay mariidkii buu bartay sida loo mariyo. Dad baa commentiga ku qoray mariidka. Mariidka waxaa laga sameeyaa geedo, waa sun khatar ah weeye weliba, waana dhirtaa laga sameeyaa, waa geedo laysku dardaray oo la qamiiriyey iyo arrin noocaas weye. Wixii wuu bartay, waa lagu dhoobaa. Marka tan ay ku ugaarsadaan oo ay ku dhuftaan ugaarta ma laha, waa fallaar caadiya, laakiin tan ay bahalaha lagu dhufanayo waxaasaa la mariyaa, waa lagu dhuftaa. Almuhim, ninkii go'aan buu qaatay, waa tegey ninkaas. Dadku fiidkii waa la baqaa, habeenkii waa la baqaa, waxaa laga baqaa in libaax iyo ilmaha ay qaataan. Ninkii xoor ahaa dhinaca kaleeto, Xayle fallaarihiisi wuxuu isku soo sitay, wixiisii meel ugu jira, waa soo baxay. Gabalku markuu dhacay oo nin iyo geed la kala garan waayey, mugdi weeya ay noqotay, bartii magaalo heblaaye ku aadan iyadoo la sheegayey buu aaday. Ninkaani waa hooyadoon, waa dhaqaajiyey, hooyadiisu aaday. Habeenkii oo dhan buu soconayay, jaqaf jaqaf, waa keligii, wax bahalah oo ay is arkeen ma jiraan. Waagii baa baryey. Waagii hadduu baryey, cabbaar uu soconayey, bahal libaaxa oo waddadii uu ku socday taagan oo fadhiya oo inta ugaar qabtay bahal yaroo deero, laakiin aan weynayn oo sagaaro markaa la eg camal oo yar dhal ah qabtay, oo inta wax ka cuncunay nasanaya, u nasanaya. Bahasha orod waa orod baantay, waxaa laga yaabaa in meel fog, meel fog inuu ka soo cayriyey oo markaan qabtay baa laga yaabaa. Almuhim, isagoo u nasanaya waddadii buu arkay, mise hoy, waddadii libaaxa fadhiya. Waa la is arkaa. Marka Xayla waxaa jirta naqshad uu bartay oo sheekada looga sheekeeyey maaha inuu ka bartay, macnaha bareer miduu u bartay baa jiray.
Oo ahayd warbahalka yuusan ku dilin odayga gacamaya maalinkii uu jabnaa sheekada lambar 1. Tan waxaan u malaynayaa hadda muuqaalkanaan duubayaa haddii alla yidhaahdo waa 29 miya mise waa 30, ma aqaan, ama waa 30, qaybtii 30aad ama qaybtii 29aad, midun bay noqonaysaa, ma hubo. Almuhim, qaybta koowaad bay ku jirtaa gacamay oo dhaawac ah oo libaaxuna uu dhaawac yahay oo ay ishor fadhiyaan oo xiniye uu ku soo aado libaax uu la'yahay, uu libaaxii dhiig baxay oo xaaladdu ku adag tahay libaax, laakiin uu mergiye gooyey iyo wiilkaanoo fud ku soo yidhi markuu arkay oo yidhi waryaah, war ha ka noqon, war soo bax, war haddaad noqotid bahalku waa ku dilayaa, waddada loogama leexdo. Nidaamkaasuu bartay. Sheekadii Cabdidhuub buu haystaa, sheekadii Raaguu haystaa, sheekadii wuxuu haystaa Cabdi Cabdidhuub, sheekadii odayga gacamay ah oo tiradii ka badan, Ilbir buu sheekadiisa haystaa, wuxuu haystaa odaygii Caweer ahaa. Waxaasoo sheeko ah oo libaaxyo rag ay isgaleen ah buu soo bartay oo ogyahay, iyo sheekooyin kaleba. Bahalkaani wuxuu haystaa bahashi oo markaa qiyaastii inta arxaanka ah qaybtii dambe oo dhan waa cunay, surkii iyo laftii arxaanka iyo labada jeeniyo hore camal meelahaas baaba ka harsanba madaxii iyo, laakiin qaybtan dambe oo dhan iyo wixii ku jiray waxaa waa hor ku tegey. Waxnaba uma aha libaaxa neefkan yari, waa aar waxa meesha taagan. Laakiin ninkay salayaan waa Xayle. Xayle markaas 14 buu ku dhow yahay, laakiin waa 13 jir, 14 jir inta u dhaxaysa weeye. Waaya, bahalkaana inaga dhamaynaya sababtoo ah sheekadu inaga qasayo mo. Bismillahi wal akhir. Waaya, waa laysarkaa dhag wixii baa ku soo maaxday, fallaartiisii buu la soo baxay, waa kala socday, tii mariidka lahayd buu la soo baxay, waa suray, saasuu ugu qabtay. Bareegna ma hayaya, waa ku soo socdaa. Hadda awalba goomuu ahaa ninkan, nin naxa ma aha, tababar badanna waa qabaa oo sheeko ah. Libaaxii inta yaabay sheekadii buugaagta lagu soo qori jirayoo ma xusuusataan de intiinii iskuulaadkii soo dhigtay, waa manhajkii Soomaaliya dugsi hoose, ma fasalka labaadba ma fasalka saddexaad meelahaas qofkii soo maray sidaydoo kale intaa ilaa iyo afraad markuu u baasay dowladdu ka dhacday xataa wuu garanayaa. Naftu waa malay ee laxdu sowna cuntee. Sheeko laga sameeyey baa jirta, lax indhala'ayd oo reerkii habeennimadii ay guureen oo ay ka guureen, laxduna waa indhala'ayd, iyadoo gamacsan baa xoolihii ka dareereen oo laga dareeriyey, wayna huruday. Xeradii baa dhurwaa yimi, sharqantay maqashay, ilaa waa indhala'ayd awalba waa daba gashay. Dhurwaagu waa fiiriyey laxdan ku soo socda. Dhurwaagu ma ogtahay waa shayga ugu fulaysan xayawaanka. Saasuu u fiiriyey laxdii ku soo socota, shaqartiisa markay maqashay xaggiisii soo aaday buu arkay. Xoogaa buu dhaqaaqay, way ka daba dhaqaaqday, way oroday, waa ka daba orday, isagii baa orday oo dee ma garanaysa, markaasi ka daba orday. Markaasuu yidhi naftu waa malaya laxda soo nocontee. Sheeko laga sameeyey way libaax. Almuhim, tii baa ku dhacday libaaxa oo caadi ah. Libaaxii wuxuu arkay ilmahan soo socda oo aan barey qabanin inuu nin yahayna waa arkaa. Wuxuu qaatay xoogaagii meesha ka yaalay, waddaduu u baneeyey. Marka cunugii yaraa isagoo saa ugu haya buu dhaafay.
Kama fogaane ilaa waxaan 5 tallaabo meelahaas dhammayn buu ka leexday oo istaagay. Waa leeyahay, waa hugmayaa, halkaa qalbiga ah buu ka yeerayaa dee bahalku. Qofkii libaax ku ciyey baa garan kara dee. Inta kale libaaxa soomaalida arag, libaaxyada meelaha hadda ku xeraysanaya, mar hadduu reemo bes waaye, waa khatar. Tin iyo cirib xaad bay iskaa taagaysa adoo arka inuu meel ku xiran yahay, wax balaa wey bahalkaas. Marka libaaxii isagoo saa u gurxamaya, Gurxan buu dhaafay. Markuu dhaafayna reefs buu u socday, inuu kusoo boodu ka baqayaa moogta. Laba niman tamar lahayn, wuxuu isleeyahay kani waa ku cunayaa kolba dee, adna bahashaa mariid kale isla dhinta, ha dhinto. Bahashii buu boobsiiyey, wixii buu macallafihii jajabsaday, waaba tegey wiilkii, waa iska tegey. Kanna intuu wixii cunay buu ka daba yimi. Reerihii marka waagii markuu baryey, war wiilkii mee, war wiilkii mee? Odaygii waa waash. Ii doona, habaar buu ku dhalay, ku asqeeyey, war ii doona, war wiilkii waa laysku waashay. Reerihii buuq baa ka dhex dhashay qaybtaasoo dhan, bahdaas iyo waa tobaneeye, rag iyo dumarba waxay taagan yihiin hal la waayo, masiiba ku dhacday bay taagan yihiin. Dadka intooda kale oo ah reerahana, alla nin geesiyuu ahaa, alla hala doono, alla xalay buu tegey, raadkiisii halkaasuu ka baxay, warwaka. Odaygii ninkii Raaga ahaa wuu yidhi, Raagow, maanta adaa dadkii maaragtay aan kaa socdo, faraskaaga qaadoo ninkii ka daba tag. Raage faras buu fuulay, wiilkii buu doonay, marka waa ka daba tegey. Laakiin reerkii Gurxan badan baa maaragtay dhex maray. Ninkii maaragtay reerkan xididka la ahaa oo maaragtay ina Cabdidhuub, reerkan ninkii xididka la ahaa oo Cabdi Cabdidhuub, waxa weeye gabadha uu qabo reerahan ninkan cuqdada u qaaday bay desiidyadiisa maaragtay dhinaca islaanta sodohdiis iyo wixii baa maaragtay ku taxan. Marka adigo calaa kulli xaal Raagaa la yidhi wiilka soo celinayo, ka daba tag. Wuxuu yidhi, haddaan Xayle aqaan Raage kuma filla, Raage kuma filla haddaan Xayle aqaan. Orod Cabdi Cabdidhuub, faraskaa kaxayso, ka daba tag ninkii. Faras yar baa jiray oo xoogaa adugu uun faras markaa soo kacay ah oo la jarabaray oo inta badan uu wadan jiray wiilkan yaray, mana kaxaysan. Faras yarna wuu ahaa oo markaa faraska xilliga uu doobka noqdo oo laga reebo geenyooyinka faraska geenyada ku jira, geenyooyinka ku jira uu ka cayriyo, marxaladaa maraya waa kuray. Dee waxaan idhaahna ma naqaano, qayl waa ka tegey. Markaa ma aha faras yar maaha, waa faras xoogaa weyn. Buu jara ku kaxaystay, wuxuu yidhi faraskiisa ku soo qaada ugey. Kani faraskii dambe Cabdi Cabdiluub wuxuu soo kaxaystay faraskii Xayle Oo uu Xayle inta badan wadan jiray, uu ku ilbaxayba, iyo faraskiisii. Raagina faraskii meeshan khatarta ahaa oo reerku uguba jeclaayeen oo ashkir ah, faras ashkir ah oo khatar ah uu ka haystay. Waa laga daba tegey. Marka wuxuu xalay oo dhan jarayay, iyagu waa gaarayaan hadduu xalay oo dhan socday, laakiin iyagu isma laha ninkan xalay oo dhan buu socday. Waddadii bay arkaan marka, waddadii uu maray ninkan, waddadaasuu maray, maba ka leexanba, raadkiisii baa waddada ku yaalla. Ciid wey, waa la arkaa. Labadaas nin oo kala dambeeya oo dee markay ugu yar tahay ilaa 3 saac kala dambeeya baa soo doonay. Marka Raagaa horreeya, xariifkan libaax bay isheleen oo ishayeene, ma ogta? Wiilkii libaaxii inuu ka soo tegey buu u qabaa. Mar dambe buu gadaal fiiriyey, mise dhalo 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 dhalo, sida u socda Soomaaliya, sida mukulaash, bisada, bashada, dumadda, yaanyuurta, balash bay leedahay buu leeyahay. Dhag dhag dhag, dawacada iyo eyga iyo bisada iyo waa isku qaab, shabeelka iyo qaab saas ugu ordaan. Waa socod orod camal ah, iyaguna aysan dhib ku qabin oo socod caadiyu u yahay. Kaas weeye. Marka socod waa ka tegey, orodna maaha, wax Ilaahay ugu talagalay weeye. Mana ku daalaanoo socodkeenna caadigaa buu ula mid yahay, laakiin waa orod. Almuhim, bahashaasi wuxuu sameeyey libaaxaasi waa ka daba yimi, dhag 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 dhag. Suu u daba socday waa arkaa, marba waa fiirinayaa ma kugu soo dhowaaday, marba waa fiirinaya ma kugu soo dhowaaday. Wuxuu isnii bahalkan haddaa is heshaan adna waa dhimanaysaa, isna waa dhimanaysaa, maxaad yeeshaa? Wuxuu arkay geed dheer oo ka horeeya, abaarna uu ka dambeeya. Wuxuu is yiri geedkaa ka fuul. Marka bahalku waa dherigsan yahay, laakiin waa iska daba joogay. Wuxuu isleeyahay meel dhir ah iyo markuu galo miyaa ma aqaan, qabo bahalkan ninkan, laakiin waa u ilaalsan yahay inuu cunuu rabaa. Waa ordaya, dhug dhag dhug dhag dhug dhag dhug, uu ku soo dhowaaday. Marka cabaar buu u soo jiraa, waa arkaa, kor baa la iska arkaa geed galool ah, galool oo aad iyo aad. Nin waxaan arkay commentigan waxaan ku arkay nin wuxuu leeyahay jiicu laamihiisu waa dhuudhuuban yihiinoo lama fuuli karo. Anigu jiica kaan aqaanay kii geed madowga ahaa soo maha, dhuudhuubna waa leeyahay. Waxay isku bah yihiin galoolka iyo isku bah markii laga waa geed madow, qalaanqasha iyo higlada, sida higlada oo kale iyo qalaanqashu ay isku bah u yihiin bay galoolka iyo waxa isku bah ah aan iraahdee jiica iyo bahalkan la yidhaha meygaag. Marka waxaan ba xusuustaa Jiic Faroole oo Bursaalax iyo u dhexeeya magaalada la yidhahdo Beyra, labada magaalo u dhexeeya Jiic Faroole. Hadda magaalowba noqday sida lay sheegay, ninbaa barkad waagii ka asaasay dabcan saan u malaynayo. Hadda waxaaba laygu yidhi waaba la degay Jiic Faroole. Marka geedaha midna waa yaraadaa, midna waa weynaadaa. Dhudhub waa leeyahay, mid waaweynna waa leeyahay. Sawirkiisa inaan meelahan soo saaraan isku dayayaa haddii aan markaas ka gaaro, laakiin qof baa commenti kusoo qoray, haddaa xusuusta niyaddeed kusoo dhacay. Marka almuhim, sida galoolka, quraca iyo damalku, qurucu waa markuu weynaado damal noqdaa, waa isku mid. Quraca markuu yaryahay baa quraca la yidhaahdaa, laakiin markuu weynaado oo uu gaboobo oo boqolaal sano gaaro damal buu noqdaa.
Qurac waa ka tagaa, quracu waa intuu yaryahay, laakiin galoolka iyo quraca iyo waa isku bah, ma fahmaysa? Marka si kasta ha ahaatee, taa waa ka gudbaynaaye. Geed galool ah oo waddada dhinaceeda ku yaala oo dee caadi dhag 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 la fuuli karo uu ku soo dhowaaday, jag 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 jag, geed ku fuulay. Bahalku waa soo orday, waa soo orday, waa soo orday, waa soo orday. Cabaar bay ku qaadatay inuu soo ordo. Waa yimi, hoos buu soo fadhiistay. Adoogaa iyo adigaba waa naga hari weyday buu yidhi, melag baa ku wada. Bahashiisii mariidka lahayd. Libaaxaani waa soo hoos fadhiistay oo afku saa u kala qaadaya buu leeyahy. Malaynba mayo ilmahan yar baa ku dili kara, maba aaminsanaba. Saasuu inta ugu qabtay fallaartii mariidka lahayd, ilaa dhakaduu taagan yahay isagu sare moogta, buu ku qabtay, nag buu kaga siiyey halkaa. Isagoo saasuu u fiirinayay oo intuu dabada dhigtay buu saa u fiirinay, afku saa u kala qaadaya moogta. Wuxuu isleeyahay naxdinta codka ha soo dhaco. Kaan qalbi naxaba male moogta xayluhu. Kiyo markaa sii jeestay buu halkaa mergiga ah bay kaga xerootay oo dhinac dhinac ah meelahaanay ka baxday. Marka bay afka kala soo jeensatay, juf, mariidkii bes. Irkaasuu u booday, waa booday, waa booday, waa booday, ilaa naftu ka baxaysay waa booday. Halkaasoo kaluu geedka ka tegey, waa ka fogaaday, naftiibaa waday. Halkaasoo kaluu tegey, abur buu sii daayay. Cabaar bay naftu ku jirtay, geedkiisu iska saaran yahay. Marka dhimuu taagan yahayoo meleg alla kuu keen. Muddo in badana buu noolaa bahalku, wax adugu dee saacad ka badan buu noolaa oo rafanayay oo naftu waday. Markii dambe kiyoo afka abursuu uga sii daynayay, gebigiisuba si kala noqday baa baktiyey. Kiyo isleh geedka ka soo deg baa wuxuu arkay nin faras saaran oo faraska ashkirka ana haddee meel dheer baa laga arki karaa. Almuhim wuu ka degey geedkii, wuu ka soo degey, libaaxii buu dul yimi, fallaartiisuu rabaa inuu ka goosto. Tooreydiisii belada ahayd oo gaalleefta ahayd, yarta ahayd. Gaalleef waxaan ula jeedaa macnaha wax badan ma goyso, waa wax iska yar. Bahashii gaalleefta ahayd buu wataa. Tiibaa libaaxii lagu qalay. Libaax baa la qalanayaa, neef maaha, ri maaha, yaa lax maaha, ha ku qaldamin. Libaax baa la qalanayaa. Meeshii buu qalay, bahashiisii buu kala baxay. Isagoo bahashiisii markaa kala baxay fallaadhiisii oo markaasaa u dhaqaaqay, wax aan 200 tallaabo dhammayn ka sii socda yaa Raage soo gaaray. Marka Raage markuu soo gaaray, Booryaa Xayle waa ku soo wareegay, libaaxuu arkay, waa ku soo wareegay. Warma waxbaa qabtaa? Maya. Markaas bahashiisa buuba geeda tirtirasho iyo ku wadaa, mindidii iyo buu dhiiggii ka tirtiranaya. Ninkaani waa soo kormaray libaaxa, gees buu ka maray, wuu arkay, isagoo ka dabarday, waryaa Raagow, Raagow, waa u qayliyey, wuu istaajiyey. Tabtii uu odaygu garanayay wey, ku raaci maayo. Wuxuu yidhi waa raacaysaa. May, ku raaci maayo. Adigu calaa kulli xaal libaaxu ka waraystay, libaaxa anaa dilay buu. Libaaxa wuxuu iga soo raacay meesha, waa arkay buu, Sababtoo ah raadkuu la socday, raadkii uu la socday libaax baa dabagalay. Dhiiggii waddada bartankeeda yaallayna wuu arkay. Isagoo raadkii arkay libaaxa iyo dhiiggii, hadduusan bahasha madaxeeda arki lahayn waa noqon lahaa Raagi. Ee wuxuu arkay deeradii yarta ahayd baaqiga ka haray. Bahalkaani inuu waddada ku qabtay korkeeda oo halkaa bannaan uu ku cunayay, kadibna uu meeshaa waddada kala leexday, madaxeediina uu halkaa yaal iyo lafa yaryaroo ka haray, laakiin maca lafii uu buruursaday. Kadibna uu raadkii wiil ka dabagalay. Wuu arkay raadkii inuu dhaafay, xataa wuxuu arkay inuu raadku ka dambeeyey dhiigga meesha yaal, ilaa kamuu leexan, uu ka tallaabsaday oo keliya. Wuxuu yidhi libaaxa, wuu uga sheekeeyey marka halkaasaan isku aragnay buu yidhi libaaxa niyahow, aniga hadaf baan leeyahay, dan baan leeyahay, waa tegayaa buu yidhi. Xaggee aadaysaa? Magaala heblaayaan ku socdaa buu yidhi. Nag wiilkii waa ku dhegay, waa dhaqaaqay. Marka waa macangeg, fallaartiisii buu la soo baxay. Shafkaan kugu dhufanayaa buu yidhi haddaada iga teginiyo. Fallaartiisii buu gashaday, macnaha waa nin qori koo garaystay oo kale. Halkaa hay soo dhaafay. Faraskii buu taa gees buu ka marayaa. War walaalow, war walaalow, war walaalow, war walaalow, waa baryaya. Waxaa ka daba yimi Cabdi Cabdidhuub oo labadii faras wataa. Raqdii buu soo maray, isna sidii oo kale uga naxay. Haddana arag raadkii iyo faraskiiba inuu gudbay. Soo gudub, libaaxii buu u yimi. Libaaxiyo baktiyo meesha yaal u yimi oo dhintay. Wiilkii ka teg meeshii, ma joogo, intaa muuqata waa dhaafay, waa diidaya. Odaygii gacamay ahaa wuxuu garanayey weeye. Fallaarihii iyo beladiina waa qaatay, inuu Raaga dilaanba ka baqayaabuu odagu taagan yahay. Odagu waa la hadlay, wuxuu yidhi waa inaa khasab ku soo celisaan. Waa yahay Cabdi Cabdidhuub, ilaa nimankan socod bay sheekadii gashay. Ninkaana faraskii buu say tahay u shubaalinayaa, suu u waday labadii faras buu arkay. Faraskii ashkirka ah wuxuu ka arkay meel aan dhoweyn, dhowr jeedal buu u dhiibayoo daqiiqaduu kusoo gaarayaa. Gantaal adoo 60 ku socday gaariga meeshaa u socotay markaa aragtay 120 saartay oo kale dee. Waxa kale aan idinku tusaaleeya ma garanaysa, laba jeedal buu u dhiibay oo dhulka cagaha ka qaadeen. Farduhuna waa waxa laysku kaxayn karo waxa ugu fiican ma ogte. Gawaan raacin baa la yidhahdaa mararka qaarkood, waa la gawaan raaciyaa oo tusaale ahaan faras, hal faras iyo nin saaran baa fardaha inta halkan ka kaxeeyo dhowr boqol oo kilomitir geyn kara, marba siduu ugu celcelinayo. Marka way ordayaan, waana ordayaan xabadda. Marka farasku marka qofku saaran yahay waa la khasbayaa. Marka maadaama la khasbayo wuu ka dheereeyaa kan iskii u ordaya, wuu ka dheereeyaa, sababtoo ah jeedal baa lagu dhufanay, lagu dhufanay, lagu dhufanay, waa inuu gaaraa kan isu u ordayo. Marka markuu hor galo jeedalka qofkan saaran buu ka baqayaa, waa leexanaya. Marka waa lagu gawaan raaciyaayo soonaha lagaga saari karaa magaalo ku magaalo. Kan laakiin jaraaba ku xiran intuu kani ku socdo. Hadduu kani 30 ku socdo, 30-ku ku soconayaa. Hadduu 100 saarana wuxuu ku khasbay inuu 100 saaro haddii aan tamar run u sheegin oo aan laga dheerayn. Almuhim, markuu arkay buu aad dhulka cagaha uga qaaday. Waa u tegey marka, waa istaajiyey, faraskiisii buu arkay. Xaylo siduu sheegay, faraskiisaan yar waa broor fardaha la yidhaahdo, aad buuna u jeclaa, wuuna yaqaanaaba. Yaraantiisii buu inuu rukuubsado ku bilaabay, aad buu u yaqaanaa. Wuxuu aaminsan yahay faraskan ashkirka ah iyo faraskan Cabdi Cabdidhuub oo xamarka ah, haddii uu meesha xoogaa yara waa ciid cas, haddii uu fuulo faraskaas inuu ka dheerayn karo buu aaminsan yahay. Laakiin faraskan ashkirka ah baa bele ah oo uu yaqaanaa, balse wuxuu isleeyahay waaba ka dheerayn kartaa. Waxba u soo baxday faraska inuu fuulo kagana tagaba, ilaa iyaga gaari u keenay ninkii waa niman saddex gaari wata. Markay u yimaadeen saa, markay ugu yimaadeenba oo Cabdigii u yimi, geed bay ag istaageen. Faraskiisiibuu geedka ku xiray. Marka bahashii uu watayna meeshuu surtay. Cabdigii buu yidhi, ii waran, bahalka yaa dilay? Anaa dilay buu yidhi. Oo sheekaa loo qabtay. Sheekadii loo qabtay Raage waa masiibe eh, hal mar buu wuxuu haf kala yidhi fallaarihii. Fallaarihii buu ka qaaday. Fallaartaydiisii tooridii uu la soo baxay, fallaartaydiisii, fallaartaydiisii, oo kii kalaa soo marday, tooridina waa laga qaaday. Ma anagaana dilaysaa, nacas iyo nacas ku dhalay baa la yidhi. Adigu uun waxa la yidhi go'aan buu qaatay. Marka suu sheegay inuu faraska fuulo, fallaarta loo dhiibi maayo. Fardahoodu waa ay ka dheer yihiin faraska isaga la saari rabo. Waa faras xooggan, laakiin markaas soo kacay. Fardahanna waa laba faras oo waaweyn. Isla markiiba inay kala wareegaan go'aan bay ku qaateen. Waa idin raacayaa buu yidhi. Laakiin muxuu rabaa? Faraskiisa inuu gacanta ku dhigo. Hadduu faraska gacanta ku dhigo, waa ku daayey. Say ku qabtaan waa adag tahay. Kii Cabdi Cabdiluub miskiin weeye. Raage faraskii buu ka qabsaday, dhab ii dhib buu yidhi faraska. Farasku marka xarig dheer baa ku xiran, qaybtii yaraydoo faraska kale ugu xirnayd buu yidhi ken. Faraskii buu ka qabsaday, wiilka yar alaabtiisii buu u dhiibay, bahashiisii dee boorsadii, waa boorsa, waa bahalkan gabooyaha la yidhahdo oo ay ku ritaan qaansooyinka lagu rito bay u dhiibeen. Come on, kiibuu u dhiibay, kii yarka oo yaraa iyo kiisii weynaaba waa u dhiibay. Soo ful buu yidhi faraskaniyo. Waa la hayaa odaygii Xayla ahaa. Markaa faraskii buu u wareegay, faraska fuul buu yidhi, xariggiina waa la haystaa. Faraskiisa siduu awalba faraskan qoortiisa ugu xirnaa buu faraska qoortiisa ku xirtay. Dhab, fuul buu yidhi faraskaniyo. Aniga faras waa aqaanaa, maxaa bahalkiinaysaa? Geeduu jiiraya, waxbuu jiiraya, war maxaa kaa galay buu yidhi niyo, wuxuu jiiraya inasaar buu yidhi faraskaniyo. Libaaxii qaabku u dilay iyo waxaa iyo sheekadiisii iyo Cabdidhuubkaani, in Cabdidhuubkaani ma oga, Cabdi Cabdidhuub ma oga afaarahaasoo dhanba weli dee ma oga. Almuhim waa lasoo khasbay marka wixiina laga qaad, xataa tooreydii xunta ahayd oo gaaleefta ahayd waa laga qaaday, bahalkaasaa lagu riday, kiishkay wateen baa lagu riday, maca salaama. Awood nimankan iyo inuu isqanjiyo oo dhulka isku dhejiyo oo mar raba tegi maayo yidhaahda mooyaane, wax kale u haray ma jiro. Marka wuxuu isiri iska raac markii dambe. Laakiin waa goorma? Waa maray meeshii libaaxii inta soo kormareen, soo dhaafeen oo dee heyhaata heyhaata soonihii ka yimaadeen, saacado badan ay soo socdeen. Markaa kadib buu yidhi, wanin waa idin raacayaa, faraska faraska fur. Maanta dhan wuxuu igu dilay boode, faraska faraska ka fur buu yidhi. Marka waxaa la soo gaaray dhul xoogaa Maaragtay xoogaa adag. Marka cabaar bayna ku socdaan dhulkaa adagoo meelaha dhagax dhagaxa ah, didibka ah, meelaha didibka ah oo dhagaxa ah, oo waa ciid iyo didib isku dhex jira. Marka didibkaa qoobku hadduu kaga dhaco faraska boorka ah iyo kan kale oo tukaan la yidhaahdo iyo qoobgariir bay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Laakiin faraska ashkirka ah, boodka oo kale iyo kan kale oo maaragtay xamarsixinka oo kale ma laha qoobgariir, ma laha 90%. Walow fardu wada leeyihiin, haddana waa ku yaryahay qoobgariir. Soonaha markuu soo gaaray marka Raaga wuxuu garanayaa faraskiisu inuusan meeshan ku ordi karin oo aad u ordi karin, faraskan uu wataa. Laakiin bacaadka uu kaga dheeraynaya, awal bacaadka kan yar baa ku dheeraynaya oo baroorka ah uu saaran yahay, laakiin meeshan qoobgariir buu leeyahay. Sii daawiye qoortii xarig kaga furay, wuxuu yidhi: "Wadiniyo na horgal gaadabuur." Fardahan maanta dhan bay ordayeen, waa tacbaan, waa iska uun orod yar oo iska maaragtay aan badnayn baa la ordaya. Laakiin ninkaani lug wuxuu soo bilaabay xalay, soo maha? Fiidkiibuu lug soo bilaabay. Xilligan la qabanayaana waa duhur, waa xilli duhur ah xilliga la qabanayo la soo celinayo. Bimacnaa 12 saac balaas 6 saac oo lagu daray way misa? 18 saac intuu soconayey isagu, 18 saac intuu socodka lugta ah ku tegey. Saaxiibada fardaha wataa inay baabuur wataan 6 saac bay ku yimaadeen. Inuu farasku baabuur yahay baad garanaysaa. Gaarigan caadiga ah, baabuurta caadiga, inuusan wax badan kaga duwanayn, bimacnaa naf buu leeyahay oo keliya. Laakiin markay dani jirto, fardaha dadka yaqaanaa waa ordisiiyaan, waa ordisiiyaan, waa ordisiiyaan, dhidid baa laga keenaa. Markuu faraskaasi dhidido oo dhididkaa koowaad shax ka yidhaahdo, xoogaa gaadabuur baa loo bilaabaa. Farasku waa qalalayaa. Marka uu qalalo, haddana orod kale oo caadiya oo facla ah buu gelaya. Waaba markaa baabuur waxba kama duwanaa. Dhididka waa ka qalalay, xiiqdii ma xiiqaan farduhu, laakiin xiiqda neeftuurkii hore baa ku qalalaya. Marka waa inuu dhulka cagaha ka qaadaa, babab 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 babab. Waxaa laga yaabaa inuu adoo u jeeda 15 kilomitir oo hortaada ah oo bannaan geeska intaa ka aragtid faraskaa ninka saaran si u ordayo, si ordayo, inuu kaa libdho, dabada intuu saa u qalloociyo, saynta madaxana xoogaa saa kor ugu qaato, tararag tararag tararag. Ninka haddaan ninkaasi isagu daalin oo xiiqin, hadduu ku cusub yahay dee fardafuul uusan ahayn, isaga farasku waxba gaaraan. Keliya marka ugu horeysa inuusan farasku biyo cabbin badan oo markaas biyaha waxyeela, biyo xoogaaya wax yaraan badnayn inuu cabo, cunadiisu u dheelitiran tahay, wakaa lama gaaro. Waa baabuur caadiya, waa sida dee olyada iyo baasiinka oo kale. Haddii la dheelitiro, nin yaqaanaa helo, filinkaas waxba kuma jiraan. Fardahana marka farda iska xeraysan bay ahayn habeenkii oo dhan oo maarag biyana lama siine, waa kuwa ordaya. Almuhim, sidii bay ku soo dhaqaajiyeen. Marka waxay soo ordaanba mar gabbalkii soo dhowaa, oo macnaha in qorraxdu dhacdo ay taagan tahay, bay reerihii cirifkii koowaad ka soo galeen. Fardaha marka iyaga laftigoodu markaas waa u nasnasinayeen oo farduhu si caadiga uma ordayn oo subaxii horey ka orod badnaayeen. Laakiin wiilkii waa wadaan, wixii waa wadaan, fallaarihii ninkaanaa sida maraa waaxid maray dee xaaladdu ay soo dhowaadeen, maqribkiina dhow yahay, Baa waxaa la arkay bahal libaaxa oo meel xaafadihii intaan la gaarin inta wuxuu isleeyahay qoraxdaa dhacaysa ee xoolaha ka daba yimi, neef haray qabayaa, marka la xeraynayo wax la boodiyaa, nidaam noocaas oo kaleeta ah bahal ku jira. Laakiin laba nin oo bela ah meeshaan dee labadoo ilma Cabdidhuub bay ahaayeen oo masiibada ah, Cabdi Cabdidhuub iyo Raage Cabdidhuub, labadii baa meesha maraya. Cunugan Xayle ahayna hadda waaba kan soo caanbaxay oo libaax buu dilay, oo ninkii dhammaa libaax buu dilay dee falaartiisoo kala baxayo oo dhiiggii ka tirtiranaya waatuu u tegay Raage moogta. Odaguna waatuu yidhi iska ilaaliya, laakiin Raagaa wuxuu yahay nin aad u maskax badanoo aan ogolayn maaragtay xoogaa. Waatuu hadda ka horna Raaga diiday kabihii odayga iyo warankii iyo tooreydiisii iyo magaranaysaa buraashadiisii iyo suunkii, iyo waatuu diiday ninkii libaaxu dilay odayga ahaa inuu qaado oo yidhi may, waxaa la odhanayaa iyagaa dilay, ma qaadayno. Markaana wiilkiibuu wixii ka qaaday, markuu ka qaadayna faraskii Cabdidhuub waa isaga dhiibi lahaaye, wuxuu yidhi faraska xariggiibuu kiisa ku qoor xiray. Hayle markii dambe waaba sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa haddii faraskaa gacanaan ku dhigi lahaa walaysanay arkeen, meeshuna bacaad bay ahayd, waa arkay intaa bacaadka haddaan ka goostana fardahoodu waa waaweyn yihiin buu yidhi, faraskaygu waa dhalinyaro ima soo gaareen. Waa runtiis, faras yaroo dooba oo dhalinyaro ah weeye, ma gaari kareen. Inta bacaadka ana isagaa ku leh, oo labadanba isagaa meesha ciidda qoobka u gelayso isagaa kaga leh, kan ashkirka ah iyo kan xamar sixinka isagaa kaga leh, isaga qoobgariirkaasaa u daran. Almuhim markii meel adag la gaaro nasiibkood, laakiin markaan waa ka tegi lahaa. Wuuna og yahay oo 24 saac fardaha laga sheekeeyaayo intaa oo dee baabuurta sida hadda loo leeyahay baabuurka maaragtay Volkswagenka, kan Mercedeska, kan BMW-ga, kan maaragtay Kiyaha, kan Hondaiga, sidaa u kala taqaanid iyo biijoodka bay u kala yaqaanaan. Shaygaas halkaas ku xun yahay, biijoodka korontadiisa xun waa kan, sidaa u leedahay bay u yaqaanaan. Toyota waxaas ku fiican yahay, sidaa u leedahay oo kale u yaqaaneen. Farduhu wax ay yaqaanaan oo aqoontooda oo khibraday u leeyihiin. Marka almuhim saaxiibka reerihii baa loo soo dhowday, libaax baa la arkay. Marka libaaxii markii la arkay, libaaxan xoolo meesha maray buu daba joogay, waa la arkay. Marka cabaar bay marka soo lugeynayeen oo adugu muddo hal saac camal bay iska soo lugeynayeen. Markaasay fardahaba soo fuuleenoo waxay isleeyihin gabalkuiisa inaad ka dhicina xaafadda aa ka gaartaan, laakiin xaafadii bay soo galeen oo reerayowgii way soo dhaafeen qaarkood, qaar baysan markaa, laakiin waa daraf, weli waa daraf. Oo libaaxu meel baala buu ka soo galay, dhir badanna. Raagaa arkay, wuxuu yidhi war halkaa horteenna ah libaax baa maray oo walacdiisaan arkay. Bes bareeg bay qabteen, nin walba hubkiisii baa loo dhiibay. Marka waa markaa marka Xayle lagu wareejiyey. Kama filanayaan Xayle libaaxu ku ilbaxayoo magac inuu qaatou rabaa, maba ka filanayaan iyagu. Ee waxay ku xisaabtamayaan dee wiilkan yar, wiilka yar bay ku xisaabtamayaan. Faraskiisiina waa saaran yihin. Waxyaabaha uu toogta ku yaqaano, toogashada liishaamka, baa waxaa ka mid ah in isaga iyo miduu dhalay Cabdi Cabdidhuub oo uu kan dee Xayla abti u ah markii la eego dhinaca maaragtay Marka la eego dhinaca Gacamey, abti buu u yahay Ruma. Marka dhinac laga eego baa iyagoo faraska saaran, faraskaanay labaduba fuuli jireen, iyagoo faraska saaran oo boodboodaya wax ku dhufan jireen. Xarfaantan heerkaas maba gaarsiisnaba, hadday doonaan oo dee tartan kumay gelin waxaa, laakiin intay fallaar aan maliid lahayn oo waxba lahayn bay inta meel shay dhigtaan bay bahalkoo ordaaya bay kusii dayn jireen. Dhag, waa la waaye, waa la helay, sharad bay ku kala dhigan jireen. Xariifkan bahashii maliidka lahayd inta lasoo baxdid buu isleeyahay, inta ku dhowaatid u dhiib oo carar. Hadda ka horna Cabdidhuub baa arrintaa libaax weyn ku dilay, oo sheekooyinkii hore waa ku aragteen. Sheekadaana wuu haystaa oo khibrad wey, waa khibrad. Sheekadu waa waaye aragnimo, ma ogtahay, waxba uga siyaadaya oo haddaba libaaxa waddada inuusan uga leexan Gacamay buu ka bartay. Sheekooyinkii Gacamay uu uga sheekeeyey bay ka mid ahayd. Cabdidhuub, Allah u naxariistee, iyo libaax ishelay hadda ka hor iyagoo safara bay ka mid ahayd. Xarfaantan kuma fikirayaanba. Show libaaxa uu arkay bahal aar ah oo da'dii uu fadhiisan lahaa jooga weeye, oo libaax gaadaa weyn ah. Xoolahanba wuxuuba yaqaanaaba neef heraa ah, neefka goonimeerka ah, macnaha oo gooni daaqa ah. Neef xoolaha waxaa jira ama gooni xoolaha waxaa jira markay socdaan qaar aan xoolaha dhinac socda oo aanba raacin oo dhex gelin xoolaha. Markay daaqayaan gees buu iska daaqaa. Neefka waxaa jira neef, xooluhu waa kala duwan yihiin. Waxaa jira markay biyaha cabayaan qaar xataa biyaha keligood cabaa, laakiin haddii xooluhu cabayaan aan cabbin oo biyadiida. Xooluhu waa iska sida dadkoo kale, wusus baa ku jira miyaa maaqaan, waa gooni socod weye. Marka inta badan bahal baa hela kuwa, sababtoo bahal buu marayaa oo xoolihii kuma dhex jiro. Kuwa bartanka socda badanaa waxa ma helaan, qolyahaasaa la helaa. Marka wuxuu raadinayaa neef gooni u socda oo qaldamay ama dee neef ka haray xoolahaas, iyo inta fiidka ah waa jaanis fiidka inuu gaado, waa inta keliya oo uu markaa raadinayo libaaxaas. Waana og yihiin xarfaantan. Raaga waa arkay marka, wuxuu yidhi war halkaas libaax baan ka arkaa. Qalabkii bay kala qaybsadeen, dhag, waana dhaqaaqeen. Marka waxaa la yidhi ina kala leexiya. Raaga wuxuu yidhi xaggayga soo mar. Suu yidhi may, anuu bartankaa marayaa. Xaggayga soo raac. Dee ilaa ma aha wax xogaan lama hayo, ma ogtahay, waa faras, waa baabuur oo kale. Xaggayga soo leexo, waa la mismaqlayaa. Libaaxii inta maqlay waa lagu soo dhowaaday, gigtooda intuu maqlay iyo qaylada ay isu qaylinayaan. Cabdidhuub, muxuu Cabdidhuub xaggaanuu maray, Raagana geeskaanuu maray. Saaxiibkaa cunugii yaraa dhinacii Raaga, ilaa Raagahana xukumaya, ma og tahay, aad buuna Raaga uga baqaayo, uga dambeeyaa, oo macnaha ixtiraam buu u hayaa, oo Raaga in badan buu dhaqaaleeyey, oo faraskan xataa Raaga dhinaciisu ka soo jeedaa uu wato, oo waa sheeko noocaasa. Raagaa macnaha uu qadarinayaa iyo Cabdiga, oo Cabdiga dhinac marka laga eego islaanta sodohdiis ahayd oo ninkan necbayd, wiilkan yarka aan necbayd iyo reerahaasuu dhinac kaga jiraa. Marka laakiin dhinaca Raaguu mar walba xigsanaya. Wuxuuba arkay xariifkii oo inta soo jeestay arkay in la hareereeyey, waa libaax, inta arkay in la hareereeyey oo dhinacaa mid ka maray, midna dhinacaan ka maray, fardana inay wataan ragna yihiin buu arkay. Geed buuba dabada saaray si aan gadaal looga soo weerarin. Ar libaaxa masiibaysan ah, balaaya kugu dhacday, waa belo. Jaa waa fikirayba saaxiibka, geedaa kaga aadan kii kale, laakiin wuu arkay libaax inuu hareeraysan yahay. Kii yaraabaa bartanka u leexday, marka waa isku soo aadee, wuuba arkay. Libaaxu Wadna naxaa kuma yaal. Ma baqo libaax. Libaax baa baqay. Adduun qofkii ku yidhaahdaa rumaysan haddaan xaaladdu ku adkayn, xaaladdu inay ku adkaato mooyaane ma baqo. Saaxiibkaa inta uga soo hormaray waa libindoon, waa ismiidaamin dee waxa la dhaho. Inta uga soo hormaray oo faraskii soo kaxeeyey, ilaa waa ninkii ku shabaaxad bartay. Shabaax baa la yidhahdaa, shabaax. Laakiin waan soo shabaaxaynaa, toogashada la baranayaa macnaha. Markan laakiin shabaax nin shabaaxtamaya maaha, waa hargaanti. Buu faraskii markuu wax yar u soo jiray buu xoogaa dhinac uga dadbay, isagoon u soo dhoweyn buuba ku sii daayey. Kiyo afka shaasa kala taagan oo aan filanayn baa fallaartii inta dhakada kaga soo degtay bay halkaa maogtay. Libaaxu wuxuu leeyahay miciyo dhaadheer bay inta ka dhex dustay bay afka gashay. Saaxiibkaa gantaal ahaan buu sii daayey marka, awalna waa ordaayey. Dhinacii wuxuu u orday marka Cabdi Cabdidhuub xaggiisii buu u orday. Cabdi Cabdidhuub waaba dhaafayba oo waa dhaafay libaax, dhinacaasu ka dhaafay. Laakiin Raaga waa la siman yahayoo wuu arkay cunugu inuu fallaar ku dhuftay. Libaaxi baa cirkaa maray oo hawada ku kala wareegay oo dhulka ku dhacay. Wuu arkay marka inuu wax ku dhuftay. Cunugii waa sii daayey marka, xaggoo kaluu tegey, falaartii buu qujuqujaynaya, wuxuu rabaa inuu la soo baxo. Ogta Raagihii wuu arkay bahalkii inuu wiilkii ku ordayo, laakiin uusan orod tamar la ahayn oo bahalka afkaa wax ka galeen iyo ma ogtahay dhuuntay ka gashay bahashu, afka inta ilkaha ka gashay bay halkaa dhuunta ah haysataa. Marka orod maaha, laakiin ninkan wax ku dhuftay buu daba joogaa, inuu dilo baa jirta. Bahal mariid leba afka gashay. Cunugan waaba soo kala wareegayba, bahashiisiina waa cabbaystay. Kii oo socod aan lahayn badan libaaxii oo soo socda haddana Cabdi muxuu ahaa, Cabdidhuubkii waa soo kala wareegay. Wuu arkay inay labadoodiiba istaageen oo meeshii waa ka wareegay. Meeshu waa meel yaroo kayn ah oo buu dabada la galay, laakiin dhinacaashi markuu u wareegay dee kamuu bixin. Labadii ninna waa waayey. Wuu soo kala wareegay, dhinacii Raaguu yimi. Isu daa buu yidhi marka Raage, war faraha ka qaad buu yidhi ninkuniyo, ninku waa nina waa dilay bahalkee. Intuu soo aaday oo ka hor yimi buu mid kale ka horgeeyey, waana dhaaftay. Kii oo kufkucaa kacaya buu tii kalena rubadda ka geliyey, waana dhaafay. Markaasuu ku jiira jiireeyey bahalkii, iska daba wareegay, waa dhacay. Qosol buu Raaga ka leexday. Wuxuu yidhi ninkaani nin raga weeye, doqonta seedigaya la hadal, lacaladaa ku dhacday adaa fahmi karee, ninka la hadal oo ninka ka celi, ninku kama maarane, ninku waa nine. Waxaanu samaynayaa Cabdi maba samayn kartid walaalow. Faras ordaayo oo haddana aan lala waayinin meel halis lagu dhufanayo, waxaan maba gaarin innaga inuu bahalkaa ninkan buu yidhi seediga kala hadal. Kan waa maqlayaa sheekada, maya ballan weeye buu yidhi, anaa la hadlaya reerkaas meel baan ka saarayaa buu yidhi. Cabdi Cabdulaahi Cabdi Cabdidhuubka waa ka baqaan marka hadduu seedigiis yidhaahdo waryaa allaha lameeyahay wiilkaa yar ka leexda, hadduu yidhaahdo waa ka leexanayaan macal naagtiisa macal sababtoo ah waa balaayo, waa reero dhib badan way reerkan. Marka wuxuu yidhi ballan weeye. Libaaxii baa la yidhi waa ka tegaynaa, suu yidhi fallaarahaygan kala baxaya. War allaha allameeya, awalba adaa samaystay waxaan samaystay, wallaanan ka tegayn buu. Bahashiis buu la soo baxay, inta faraskii ka degay buuba ugu dhaqaaqayba. Libaaxii weli naftu kama bixin oo aad ugama bixin, waana ka soo degay, faruhu kula jira, abur buu sii daynayaa marka xumbo baa afkiisa ka baxaysa, suntii weeye moogta, sanka iyo afka iyo abarka sii daynaya. Raagihii inta soo qabtay buu yidhi war doqon yahow, hadduu suntiisu ku gaarto siduu abur afka uga sii daynaya, afka abur uga sii daynaysaa, naga wadniyo, fuul faraska fuul.
Waa isdhejiyo, jeedal dharbaaxa ka dhuftay. "Wana maqal," buu yidhi, "niyo wasakh baa tahay, soo waxaanu kuu sheegayna qaado, sun weeye waxaan ka tag, bahashaydan kala baxaya berri uma kala bax," buu yidhi. Masiiba ya masiibada kala alla arag, berri inta u timaadid kala bax buu yidhi markuu dhinto, laakiin yaal meeshu gobolku noogu dhici. Laba libaaxa buu dilay, labo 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 buu dilay. Yaa dilaya? Waa cunugii ahaa Goome, waa Xoor, waa Ceejiye, waa Xayle. Markaana wuxuu noqday hargaanti aan la waayeyn, reer hargaantigii la yaqaanay buu ku biiray. Waa soo dhaqaajiyeen odaygii ahaa Gacami baa gacanta laga saaray, wuu qabtay, wuu ku dhegay, dhab